Gabartaa igu dartay, gabartaa igu dartay, dacwo badanaa ka timid.
Oo maxaya?
Gabar maalin hore igu dartay.
Oo gabadhii maxaa ku dhacay dee?
Marka ay gabartii igu dartay, ciddeedaan la hadlay. Aabbaheed, adeerkeed, marka guurkii soo dhow yahay dhibaataa dhacday.
Dhibaatada nala qaybso, bisinka, maxaa dhacay?
Waa naxsanahay, ma sheegi kari. Waxaa dhacay, gabartii waxay dhahday, "Walaalow, Ilaahay qadartiisa maa ku diimee?" Ee dhahday. Mayaan dhahay, waxaan kuu sheegay aan kaa qarinayay dhahday. Gabarta gabar waaye, ma fahantay?
Haye.
Marka Ilaahay qadartiisa ma ku diimayaan dhahay, laakiin wax adag ha ii sheegin. Marka ay waxay dhahday marka, "Ilaahay qadartiis waaye, ma ku diimee ina i diiday sidaan u malaynahay." Ha ee dhahday, anuu wadnaha i gariiraan dhahay, maxaa waa ii sheeg waaye. Lacagna waa layga qaaday, $5,000.
Oo shanta kuliyaa kaa qaaday?
Macnaha sooryadii iyo wixii waaba la dhammayn rababo.
Haye, hogayo.
Geel iyo waxaasaa laygu xujeeyey.
Haye.
Ha, lix neef oo geelaan gaday. Hadda geelayga waa soo qunsaday, sheekadu waa socotaaye, bal waaba naxsanaybe.
Gabadha maxay ku tiri? Gabadha maxay kugu diiday? Maxay ku tiri?
Niyow qadarta Ilaahay maa diiday aa iri, ay tiri. Maya iri, ma diidayo, wax ii sheeg. Aniga horta gabaraan ahay, weligay macnaha nin ima soo guursanin. Kow, nin walbana markaan barnaamijkayga u sheego waa iga cararyaa.
Waa garta.
Maxay dhahda marka, maxaa ku haystaan dhahay, adiga dhibaatada ku haysata maxay tahay? Waxaan isdhahay, hadda ka hor maa waxa iga soo fagteen, hadda ka hor maan taraaraxay, waxaas dhirtaa isiri. May tiri, "Walaalo, Ilaahay qadartiis, aniga gabaraan ahay, laakiin marmarne waa marmarne muxuu ahay, labada xababa waa isku leeyahay, mid intaas leega iga soo baxay," tiri. Marmar maxaa dhacaa iri marka, waa labadaba waa isku leeyahay tiri. Marka haddii kastoo aniga sariirta iyo waxaas, anigana waxaan ku taakeeyaan u baahanahay ku teh, war iga tagayar anay dhibaataynine.
Astaqfirullah, walaal macaantee, taasi wax lagu kaftama maaha.
Maahe, waa rune, run waaye.
Dee walaal, dhegayso, dhegayso.
Ayaanta anaa lifekaaga soo qabs kabacdi, adiga hadda su'aalaha markaa gabdhaha weydiinaysid ceeb maahan. Gabar maa tahay? Haa. Gabar besa mase wax baa kuu wehliyo? Dheh, weydii, su'aasha ugu dar.
Dhegayso dee, hal midaa kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa.
Ee hadda gabar kaloo fiican ii raadi walaalay, waxa lagu kaftamo maahan, Ilaahay qadartiisa uu lagu kaftami karo, naga xir barnaamijkaas.
Hal midaan kuu sheegaya haddaba. Dad dee ma aragtay ee labeebi way jiraan oo Ilaahay subxaana watacaala labeeb ka dhigay. Dee walaalo, labeeb baa la dhahaa. Anigu kule af Soomaaliga wax ku taqaan idin kale mooye.
Labeeb ha la dhaho, ma xumo, laakiin aniga waxaan waxyeelayaan raadinaya maahan, ani in wax leeleeyo waxyeeleeya ma raadinoy.
Eed haa dee Ilaahay qadartiisa, Ilaahay abuuridiisa waxba lagama sheego. Waa hadduu qofkuna kuu sheegay. Walaalo, midda kale gabadhii Meelahaas hadda ma gabadhii armay kaa xanaaqda?
Waxba ma ka sheegin hadda.
Hadda ma kala tagteen markaa gabadhii hadda?
Ma gabartii igama xanaaqayse, gabartii igama xanaaqayse. Haddana waa ku arkay, haddana maalin kale aan lifeka ay soo gashaan ku arkay ayadoo mid kale raadinayso. Ee naga xir abaayey, waa ka baxaa ani walaalay, dad kalaa soo qaba laheede. Laakiin hadda kadib su'aalaha weydii: gabar maa tahay? Haa. Okay, miyaa aa leedahay kiligiis? Miyaa aa leedahay baalka? Haa. Markay ku jiraa kabacdi hore u soco.
Waayahay, haddaba ii soo laabo hadhow, hadhow ii soo laabo markaad emotional kaasoo baxo.
Emotionalka markuu iga soo baxaan kuu soo laabanaa, qarash badanaa iga baxay, adaan kaa rabaa qarashkaas. Haye, bay.
Ya.
Kaamirad waa furmi la'dahay.
Waa furtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wah,